Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa abid ka dejisay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Hubkii ugu cusla ayaa sidoo kale halka la geeyay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu sarreysa oo halkaasi ku wajahan, iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la sheegay in xayiraada ay saartay qaar ka mid a diyaaradaha Soomaaliya oo amarka dowladda Soomaaliya diiday. Jubbaland oo ciidamadii ugu tira badnaa abid ku daabashay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyo Axmedoobe oo la sheegaya inuu go'aansay in weerarkii ugu cuslaa uu ku ekeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo ciidan aad tiro badan oo ka tirsan Jubbaland iyo Etoobiya wato oo la sheegaya inuu ku wajahan yahay gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqaayo xoogan oo ka soconaya gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay go'aansatay in duulaankii ugu cuslaa abid ay ku ekayso hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, iyo ciidamo badan oo la sheegaya inay u jahaysteen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan. Qodobada iyo Jubbaland oo baaritaano xoog leh ku haysta saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, xilli Jubbaland hore ee u sheegtay inay ka badbaaday iskuday afgambi oo dowladda Soomaaliya la dabacsanayd. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Bartan YouTube subscribe saar. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Barteena YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Barteena YouTube barten. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu tira badnaa abid ka dejisay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyo weliba hubkii ugu cuslaa. Sidoo kale waxaa ciidamadaasi horkacaya saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo afar diyaaradood oo ay ka buuxaan ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyo weliba hub aad u culus oo ay ku jiraan qoryaha waaweyn iyo baabuurta gaashaaman ee ciidamada oo ay adeegsadaan, waxa ay goordhow ka disay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegayo in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu sareeyana khudbad dheer ay ugu jeedin doonaan ciidamada militariga ee ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya halkaasi geysay waxaana la sheegayaa inay ku biirinayso ciidamadii halkaasi horey ugu sugnaa, iyada oo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya horkacayana halkaasi khudbad dheer ay ugu jeedin doonaan ciidamada, oo ay sheegayaan in amar lagu siin doono in ciidamadu ay ku ruqaansaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, oo ay ku mid yihiin magaalooyinka Badhaadhe, magaalada Hoosingow, Kulbiyow. Ciidankan ayaa la sheegayaa in deegaano badan oo ku teedsan deegaanka ciidankan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay amar ku siin doonaan inay ku ruqaansadaan deegaano badan oo ku yaalla gobolka Jubbada Hoose, oo ay ka mid tahay magaalooyinka Afmadow, Buurgaabo, Kudhaa iyo weliba magaalada Badhaadhe, si ila xogaal ay noo xaqiijiyaan. Waxaana xogahan hele ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in deegaanadaasi howlgallo culus ay ka fuliso. Wararkaanu ka hedha halkaasi waxay sheegayaan in ciidamadan maanta loo qayban doono hubkii ugu cuslaa iyo baabuurta dagaalka, iyadoo oo la sheegaya in deegaanadaasi amar lagu siin doono inay galaan, sida xogo dheeraad ay noo xaqiijiyeen. Taliyaha ugu sareeya ciidamada deegaankaasi ku sugan, Xasan Ciraaqi, oo warbaahinta goortii hore la hadlayay, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadu waajibka ay yimaadeen ay gudan doonaan, cid gaarana aysan duulaan ku ahayn. Waxauna sheegay in deegaanadaasi kooxda Al-Shabaab laga saarayo. Wararkaanu ka hedha halkaasi waxay sheegayaan in taliyaha guutada 18aad ee kumaadawska Gorgor, taliya Xasan Ciraaqi, in ciidamadaasi uu si deg dega ugu sheegay inay diyaargaroobaan oo deegaanadaasi ay ku ruqaansan doonaan. Horeyna waxa uu sheegay inay deegaanada ay kamid yihiin, horeyna waxa uu sheegay inay gaari doonaan magaalooyinka Afmadow, Dhobley iyo deegaano kaloo ay kamid tahay Kismaayo, isagoo iyo Dhobley iyo weliba magaalada Kismaayo, isagoo shaaca ka qaaday in deegaanadaasi cid ka hor istaagaysa aysan jirin, sida uu sheegay taliyaha guutada 18aad ee kumaadawska Gorgor ee ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa iyadana dhankeeda waxay soo dirtay ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsan Jubbaland, waxaana dekada magaalada Kismaayo ka soo baxay doonyo waaweyn oo wada ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kusoo wajahan deegaanka Raskaboni iyo deegaano badan oo ku teersan, halkaasi hogaamiyaha Jubbaland u go'aansay in weerarkii ugu cuslaa ku ekeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo xalay iyo saaka waxaa garoonka diyaarada waxaa deegaanka waxaa dekada magaalada Kismaayo kasoo sharaacday ilaa iyo afar doonyood oo ay ka buuxaan hub iyo ciidan aad tiro badan oo ka tirsan Jubbaland. Waxaana la sheegayaa in hogaamiyaha Jubbaland uu go'aansaday in weerarkii ugu cuslaa uu ku ekeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaanu ku helna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan ciidan kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland inay doonayaan dhanka dhinaca Dhobley inay kasoo galaan deegaanka Raskaboni, si ila xogaale noo xaqiijan oo xadka Kenya ku teersan. Waxaana wararku ay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland markan uu go'aansaday in weerarkii ugu cuslaa uu ku jiheeyo dowladda ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Jubbada Hoose.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo saacadihii ugu dambeeyey shirar isdaba joog la lahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxaa go'aansay in weerar militari uu ku ekeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya, xilli maalmo ka hor madaxweynaha maamulka Jubbaland uu si cad ugu sheegay in dowladda Soomaaliya muddo 15 beriya ciidamadaasi ay dib ugu celiso meesha ka keentay, haddii kale tallaabo militari ay ka qaadi doonto, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlayay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa taa ficil uga jawaabtay, iyadoo kumanaan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo wata hub aad u culus ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo kasoo jeeda Jubbaland, Axmedobena ay isku deegaan yihiin, ayaa Axmedobe waxay caqabad ku noqotay kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland si tarab taraba ay iskugu dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si aad usoo dhaweysay abaalmarino kala duwan ay sidoo kalena ciidamadaasi diiwaangelin rasmi ay mareen. Axmedobe ayaa sidoo kale waxa uu magaalada Kismaayo ka wada Axmedobe ayaa sidoo kale waxa uu baaritaano xoog leh ku wada saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland, kadib markii Jubbaland saacadihii ugu dambeeyay ay sheegtay inay ka badbaaday isku day afgabi oo dowladda dhexe ee Soomaaliya la dabacsanayd. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedobe ayaa saacadihii ugu dambeeyay shir isdaba joog la lahaa taliyayaasha ciidamada maamulka Jubbaland oo ay ugu horeyso taliyaha ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo weliba ciidamada daraawiishta, iyadoo la sheegayo inuu go'aansay hogaamiyaha Jubbaland cid kasta oo lagu tumo oo xiriir la samaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabo laga qaado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa wajahaya cadaadiskii ugu xoogan abid, kadib markii dowladda Soomaaliya ay saartay xayiraado kala duwan oo ay ka mid tahay in waaran soo qabashaa loo jaro hogaamiyaha Jubbaland, dowladaha caalamkana ku wargelisay, sidoo kalena ay joojisay diyaarad kasta oo ka imaanaysa dibadda inay ku degto magaalada Kismaayo oo si toos ah ay uga duusho ama caalamka ay aado, kadib markii dowladda Soomaaliya ay si cad ugu sheegtay hogaamiyaha Jubbaland inay soo qabanayso. Wararkan uu ka helna sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo weliba shirkadaha diyaaradaha ayaa la sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku amartay diyaaradahaas inay qaadaan ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoo shirkadaha qaarna ay ka dhagaadeeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad waxay ugu sheegtay in diyaaraddii diiday amarka dowladda Soomaaliya aysan ka shaqayn doonin gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya amar buuxa ay ku saxiixisay amar buuxa waxaana dowladda Soomaaliya amar buuxa ay ku bixisay in diyaaraddii ka dhag adeegtay amarka dowladda Soomaaliya in guud ahaanba lagala noqon doono in guud ahaanba lagala noqon doono in guud ahaanba aysan ka shaqayn doonin gudaha Soomaaliya. Wararkaanu ka helna gobolka Gedo ayaa sheegaya in wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland uu ka wado gobolkaasi Gado dhaqaaqyo xoogan, isagoo adeegsanaya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gado. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal oo warbaahinta kula hadlay gobolkaasi Gado, gaar ahaan magaalada Doolow, waxa uu shaaca ka qaaday in Jubbaland deegaanadaasi ay ka arrimiso, waxa uuna shaaca ka qaaday in ciidamada maamulka Jubbaland iyagoo gudanaya waajibaadkooda deegaanadaasi howlgallo cusub ay ka fulin doonaan. Wasiirka amniga ee Jubbaland oo xadka Kenya kasoo galay gobolkaasi Gado, gaar ahaan Balaxawo, waxa uu sheegay in deegaanadaasi ay yihiin Jubbaland, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay faragelinta ka dayso, waxaana isagoo wata ciidamo badan oo ka tirsan Etoobiyaan uu soo gaaray magaalada Balaxawo, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah la sheegaya halkaasi inay ku hor istaagaan, sida xogo dheeraada aanu ku helna ay noo xaqiijiyeen. Yuusuf Cismaan Dhuumaal, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland oo kasoo jeeda gobolkaasi Gado, ayaa la sheegaya in dhaqaaqyo xooggan uu ka bilaabay. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa halkaasi ayaa la sheegaya in ciidamo badan oo ka tirsan Itoobiya iyo Jubbaland uu keenay magaalada Balaxawo ee gobolkaasi Gado, iyo dhaqaaqyo xoogan ka bilaabay.